Muddo badan baad ahayd maayirka caasimadda Hargeysa, iminkana waxaa tahay musharax u sharaxan doorashada magaalada. Maxaa kugu kaliifaya adoo 8 sannadood muddo gaadhaysa joogay inaad mar labaad dib ugu soo laabato maayirka caasimadda Hargeysa?
Run ahaantii waxaa igu kalifayaa dowladda hoose qofku markuu ku cusub yahay in badan bay barashadiisu ku qaadato. Waxaan ka shaqaynay study-yo badan. Waxaanu ka shaqaynay studygii maareynta qashinka ilaa landfillkii ilaa sidii loo sameynayay. Waxaanu ka shaqaynay kii drainage-yada. Waxaanu ka shaqaynay kii wadooyinka. Waxaanu ka shaqaynay kii bilicda. Intaba ay nagala qayb qaateen hay'ado caalamiya iyo taasi. Run ahaantii iminka shirkii ugu dambeeyey aan bishii aan tegey February kala hore Oo ka dhacay Dakar, afarta magaalo ee la qaatay Afrika in la finance gareeyo ayaa Hargeysa ka mid noqotay.
Waa halkee ka dhacayay?
Marka la eegay systemkeeda dhaqaale siduu u kobcayo iyo sida ay horumarkeedu u socdo, waxay noqotay in dhaqaalo badan la geliyo. Taasi oo magaalooyinka doorashooyinka deegaanku maadaama ay kusoo socdeen loogu dhigay. Waxaan is leeyahay wixii aad qorshaysay waxay ku wanaagsan tahay inaad fuliso. Taasi waa sababta keentay inaan iminka mar labaad aan u ordo inaan u shaqeeyo dadkayga.
Marka la eego musharaxiin badan baa sharaxan oo golayaasha deegaanka u sharaxan oo weliba dhalinyaraha qaarkood si fiican wax u barteen. Miyaanad kuwa ku aaminin inay hawsha sii wadi karaan?
Waa cilmi kale dowladda hoose, iyadaa cilmi kale u baahan. Waxa weeyaan 5-tii sano hore barashaan ku jira oo intaad baranayso oo systemkeeda baranayso, inkastoo meelaha qaar aanu ka fududaynayba. Tusaale ahaan iminka dhibaatada ugu badan ee dowladda hoose jiri jirtay waxay ahayd faylasha iyo systemka. Iminka waxaan u sameynay systemkiina GIS kii baan u sameynay. Qofna qof kuma khaldamayo, laakiinse waxaan is leeyahay qof wixii og ayaa wixii dhammaystiri karaya.
Waay, marka imika adigu waxaad doonaysaa inaad intaad lagu doorto xildhibaan gole deegaan noqoto oo qolyaha kaa dambeyn doonaa aad shaqada la fududeyso, mise waxaad doonaysaa inaad kursigii maayirka aad dib ugu soo laabatid?
Runtii waxaan doonayaa inaan kursigii maayarka dib ugu soo laabto oon hawshaa qabto. Saaxiibadayda kale ee aanu soo wada baxnaana, horta imika golo deegaan baa loo soo baxaya. Marka golo deegaan loo soo baxaa, 17-ka soo baxaa tartamaya.
Maayirka sii dooran.
Waxaan filayaa inay saaxiibaday igu ixtiraami doonaan shaqada aan soo qabtay iyo shaqada aan qabanayo, inay mar labaad ii doortaan